أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. وكأي من قرية هي أشد قوة من قريتك التي أخرجتك أهلكناهم فلا ناصر لهم. أفمن كان على بينة من ربه كمن زين له سوء عمله واتبعوا أهواءهم. مثل الجنة التي وعد المتقون فيها أنهار من ماء غير آسن وأنهار من لبن لم يتغير طعمه وأنهار من خمر لذة للشاربين وأنهار من عسل مصفى ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من ربهم كمن هو خالد في النار وسقوا ماء حميما فقطع أمعاءهم. صدق الله العظيم.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale kusoo dhowaada qeyb kale ama xalqo kale oo ku saabsan waraysigii aan la lahayn sheekheena weyn, Sheekh Xasan Macalin Ibraahim, oo aad u garanaysaan Xasan Alwaajidi ama Sheekh Xasan Alwaajidi. Sheekhuna aad baa ugu faraxsana mar kale inaan kulan.
بارك الله فيك. Waan saas oo kale waa faraxsan, Allah idin barakeeyo.
Sheekh Xasanow, waraysigeeni hore inta ka dambeysay magaalada Muqdisho aad u safartay. Markii aad Muqdisho ka soo laabatay, Nairobi kusoo laabatayna, warar baa soo baxay.
Si fiican.
Wararka aan lafteedu waxaan ka arkay baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, oo aada loo dhex waday. Waxaa la yidhi sheekhii isku day dil oo halisu ka badbaaday.
Allahu mustacaan.
Yaa ku dili gaaray?
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. أولا إله mahadle subxaana watacaala, walaakiin nuur hogaaminaya runtii, جزاكم الله خيرا, oo khayrka iyo waxay qaybta Ilaahay subxaana watacaala diintiisa aad ka gudbinaysiin oo ku mahadsantihiin. Midda labaad, runtii arrintaas fajac ay ugu noqota ani shakhsiyan anaa iska shakiyey, ma dhimatay mise waa nooshahay. Markaan inta imaaday subaxdii ahayd aan soo safray, xaqiiqatan qof baan soo booqday meel aan ka soo baxay. Marka askartiyo meel joogto oo checkpoint, caadatan checkpointiga dadka waa la celiyaa, marka ma gudbaysid ilaa dee qofku inuu wuxuu yahay inuu sheego, meeshuu u socdo inuu ka hadlo. Intaas keliya ahayd oo waraysin ba iska ahayd, maan wax dil hadda aan runtii iyo aan ka badbaada haba yaraatee ma jirto. Mideeda kale, runtii waxaan aad uga naxay, aan ka xumaaday ciidanka Soomaaliyeed oo runtii nooc min jaa'ifa ah soo gaartay, oo ninka wariyaha asagana un khan ayuu ula jeeda saan aaminsanahay, asagana ma taliilayo, laakiin ciidankii in ay u sahlan tahay in checkpointiyada ay si sahlan ay dadkii haldoorka ummadda ay ku baabi'iyaan oo kale, arrintaas waa ka xumaad runtii. Anigu shakhsiyan waxaan u mahadcelina runtii ciidanka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Tan kale, Xamar markaan tago iyo meelaha aan marayo, dadka aad i ixtiraamaaba ciidanka oo runtii waardiyaasha meelaha joogo, xataa la ima baaro. Markay arkaanba waxa weeye waa sheekheeni ay leeyihiin, karaamo iyo sharaf. Qisa cajiiba iga soo marta xaqiiqatan. Maalin maalmaha ka mid ah aan Dooxa inaan u socdo aan filayo ayaa waxaa laigu yidhi maanta airportka wuu xiran yahay, lama galo, waxaa safar ah ra-iisul wasaaraha Rooble waqtigiisa ahayd. Mid xildhibaana waxaan ku yiri, adi iska keekaxay igey, adiga shaqo kuma lihid. War sheekho, maanta lama galayo oo maanta tikidkaa iska baaji oo meesha way xiran tahay, arrin xasaasi baa jirto. Ma jirtaan kuna waan bixi. Kontaroolka airportka laga gelayo oo lambar 4 ayaa imaanay. Marka saan u soo istaagay, gaari horta meel fogaa laga celiyey. Aniga ma degaa, waxaan ku leeyahay deg u tago, waxaad ku dhahdaa Alwaajidiyaa saaran bes, intaas iga gaarsiiyey. Dee ogow, qof aan ka garanahay meesha ma yaraatee ma jirto aan ka ahayn kalsoonida aan ku qabo ciidanka iyo culimmada jeceelka ay u qabaan. Alwaajidi miyaa ninkii waa askarigii wuu yimid, wuxuu dhahay, Sheekh Xasanow, maanta go'aan waxaa la soo dhejiyey inaan gaari shacab ah meeshan uusan ka gudbin.
Adigina waa imaatay, u kaadi taliya aan waco. Taliyahu wac marka telefoon uu diray, wuxuu ku yidhi: "Taliye, war maanta sheekhii weynaa," suu u cabiri way kelimada, "sheekhii weynaa Alwaajida lahayaa maanta nala joogo, haddii la reebana cirkaa soo dumaayo," dhah. Waa arrintaan la yaabay ahayd runtii. Ilaahay subxaana watacaala ha wanaaji ninkaas. Ninkii wala hadda Waajida intee u celin karnaa, hala gudbiyo. Marka xildhibaankii iyo ninkii wadaa yaabay oo runtii culimmada qaabka loo ixtiraamayo. Marka dad saas noo ixtiraamayo, saas noo jecel, in haddana sheekhii ay dili gaareen la dhaho, runtii waan aad baan uga xamaaday arrintaas. Raaligelin baan ka bixina. Anin anna ma dhihin, beejkayga laguma faafin. Ninka walaalkii arrintaas sheegana san kheer unbuu la socdayo. Ilaahay subxaana watacaala dembigan ha wada dhaafo jamiican.
Okay, ma jirtaa marka askarta checkpointiga aad u imanaysa gaari saareydeen oo gaarigii laydiin diiday, kadibna adigu aad degtay oo askarta aad la hadashay?
Gaarigii marka la diiday, nacam, way jirtaa. Gaarigii marka la diiday anaa degay, waan la hadlay. Oo markaan la hadlay isgaranay kadib, nin baa yimid, war Sheekh Xasan Waajidi waa gudbiyo, meel uu ka dahsan yahay. Waxay dhaheen, waxay igu amreen inaan noqdo oo meeshaan ka imid ku laabto, meel kale aan maro. Waan ka diiday, waxaan ku leeyahay meeshaan aan maraa, shiraan leeyahay, safarna waan ahay, waa inaad i gudbisiin. Intaan sheekada wadnay, qolo kale soo gashay aad ii garanayso, waa lala hadlay. Waxa weeyaan marka ninkii kale i gartay oo meesha joogay ayaa marka ninkii kale wuxuu dhahay: "Nin khayr Allah ku siiyey, gaarigaygaan saaraa sheekhe, anaa wadaaya, isii macal xirtiisa." Sidii marka gaariga lagu bedela oo ninkii noo shafaacay ayaa jeclaaday inuu na wado mooyaane, macal gaarigayga lama reebi lahayn oo runtii waa gudbi lahaa. Laakiin anta way u dhacdo, way jirtaa.
Inay qoryo kugu qabteen ma jirtaa niman askari?
Dee qoryo qori mar walba dhinac wuxuu ku aadan yahay oo dadka soo socda qoryo meesha saaranaa jiray.
Ah, kuwa meesha iska saaran.
Meesha saaranaa jiray. Marka kuwa lagu ii qasday aniga oo aan la ii soo qaatay ma jirto. Nacam.
Sheekada marka xagee ka baxdaad is leedahay? Ma dad baa kale oo shacaba meelaha taagnaa oo markaas?
Dadka meesha wada horta aad baa dadka, jazaahum Allahu khayr, aad baa runtii lasu yaqaanayo. Jiiro aan maro aan qof garanayo uusan joogin ma jiro. Runtii ma filayn in ilaa xeerkaasi dadkii ay ii mutaabicinayaan runtii diintii qur-aankii ay jecel yihiin. Badan anigu siyaasadda kama hadlo, kalaamullahi iyo waxa weeyaan wacdi iyo muxaadaraad unbaan soo dhiga. Marka aad ugu faraxsanahay qaabkay ugu taxan yihiin, khaasatan ciidanka. Mid kasta wuxuu ku leeyahay: "Qisada waa dhegaystay oo qur-aanka waa dhegaystaa, noo wad." Waxaa igu darnaa nin runtii gudoomiyaha agaasimaha madaxtooyada aan mar si sudfo isku aragnay oo qof kale aan sugay, gurigiisa aan u tagay ayaa meel aan ku sugaya sii fadhiisto, igu yidhi: "Qur-aanka soo dhigto, waa dhegaysanaya, hanaga joojin." Yani maalmo haddii laga mashquulo oo u baahnay maalin kasta, waayo waxaan dhigaa safxad, inta hal safxaan akhriya aan u dhigaa, si dadka ugu sahlanato inay xifdiyaan. Marka haddii agaasimihii madaxtooyada uu leeyahay safxad safxad waan ku taxannahay, hanaga joojinin, marka intaas waxay noqotay dhiirigelin iyo inaan sii wado dacwadii insha Allahu tacaala ee qur-aanka akhriska.
Waa mahadsan tahay, Sheekh Xasan. Bal Muqdisho intii aad joogtay, maxaa waxyaabaha kaaga baxay aad kala soo kulantay, maxaa kamid?
Nurow, runtii waxyaabaha iigu badan aan ku farxay, aan aada u jeclaystay, waxa weeyaan arrin aan aada ugu farxay, aanan filaynin inay dhacayso. Waxaan is aragnay ninka lagu magacaabo Abshirow, gudoomiyaha baarlamaanka labaad, oon martiqaaday, nin bashaasho aada u wanaagsano. Nolosheedan hal mar un baan arkayo, halkaas marna wuu ii bishaareeyey intuusan waxba noqon. Wuxuu igu yidhi: "Shanta juz maalin kasta sabti la bilaabo oo khamiista la dhameeyaan ku taxanahayo, waan bilaabay, waana wadi doonaa." Kadib asaragii labaad wuxuu noqday.
Markuu saa ku oranaya waa intuuna xilka qaban.
Intuusan xil qabanin oo hotel Sanaag aan degannahay, waa meel aan hotel isku aragnay. Markaasaan markaan booqday is aragnay oo ninkii inuu yahay marka la doortaa nin ii soo sheeg, wuxuu igu yidhi: "Ninkii ku dhihi jiray ma xasuustaa oo qur-aankan akhriya ayaa gudoomiye labaad loo doortay." Markaan arkay mubaasharatan su-aalaan weydiiyey, inuu ku dhacayn waan filaya oo runtii dhahay waa adduunyana mashquulisay, oo sidii qaar mas-uuliyiin qaar ka mid baan markaan u sheegay ma akhrisin qur-aankan dhahay oo mashquul ay sheegteen. Markaas wuxuu igu yidhi: "Abshirow, shan juz kama harin, waan wadaa, bal waxaan ku daray," uu dhahay, suurat Albaqara. Mise noqonayaa 7 juz iyo bar. Marka cajaa'ibta dad badan ayaa la soo hadlo: "Sheekho, shantii juz waan bilaabay, waan wadi laahay, culeys baa iga saaran," wax un baan maqlaa. Ninkanoo gudoomiyihii baarlamaanka ah, siyaasad lagu jiro, intaan ummad ay saf ugu jirto, runtii markuu ay qaabilayay meesha waa la buuxay. Wuxuu dhaha: "Maanta sheekhaan qaabila ayaga inta isii jooga," oo qaabku kusoo fogta hataa iska adkeed. Wamaca daalika 7 juz bar inuu akhriyo Waa arrin mucjizo, waan sadiqi waayeyo. Haddana ninka darawalkiisa ah ayna soo kaxiyeen la weydiiyo, waxaan ku idhi, ninkan 5 juz akhri, 5 juz akhriyaaye, waxaas wax maxaa ka jiro? Markaasuu dhahay, asoo shanta juz dhammaynin qaabilaad maba sameeyo. Waa arrin Ilaa akhriyo dhameeyo, dad maba qaabilaba.
Ilaa uu akhriyo.
Habeenkii guriis markaan casho u tagnay nagu casuumay, cajaa'ibta kala arkay waxaa ka mid ahayd meelo waxaa jirta waiting oo dadka ay ku sugaan, La fadhiisto oo fadhi loogu talagalay.
sugaan, ha.
Kuraastii intuu ka qaaday ayuu sajaadaadka masaajidka u dhigay, mixraab yar u sameeyey, ayuu meesha dad ku tujiya, asaa tujiyey. Markaasaan weydiiyey, waxaan uhi, meeshaan masaajid maa ka dhigtay? Markaasuu yidhi, haa, dee ciidankaaba badana, waardiyaasheeda jamaaca kaamil ahe, anaan imaam u ah, xataa fajrkii waa soo kiciya. Marka waxyaabahaas runtii farxad iigu weyn ma lahayn in hogaamiye oo siyaasaddan hogaaminayo, hogaamiye diineedna ah, dadkii ku xeerarsanaana u khayr miirayo. Oo waxaan arki jirnay qof tukanayo, ciidankiisana jaad cunayaan oo banaanka iska fadhiyaan. Arrintaas waa arrin runtii aad iyo aad u xun. Ninka mas-uulka ah dee qof Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisa ilaalin waaye, adoo shilimaad siinaya muu ku ilaalina? Sida ugu sahlan hadduu rabo qarax kuusoo gudbin karaa ama sida ugu sahlan ku dili karaa. Marka mas-uuliyiintu waa inay ilaaliyaan dadka ilaalinaya, ilaaladooda ah horta dad Ilaahay ilaalinaya inay yihiin. Marka Ilaahay xaqiisa ilaaliyaan ayaa xaqi mas-uulkana ilaalin karaan. Marka in loo khayr miiro, keligaa inaad tukatid oo laga fiican yahay, dadka kuga heersan oo ku ilaalinayo waardiyaashaada ah inay kula tukadaan, insha Allahu tacaala. Taasna ku boorina biidn Illah.
Arrintaasi marka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee xilalka waaweyn ka haya nidaamka dowladnimada Soomaaliya, ama gobolaha joogaan ama dowladda dhexe ha ahaadaan, maxay ka baran karaan mas-uulka noocaas oo kale u dhaqmaya, Ilaahayna sidaa ugu xidhan, askartiisii iyo ilaaladiisiina masaajidka uga dhex sameeyey goobtii uu deganaa?
Xaqiiqatan waxay ka baran karaan, horta ninka waan weydiiyo, barakaad badan buu ii sheegay, khaasatan Suurat Albaqara. Nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Baqara qabsashadeeda waa barako, ka tagitaankeedu waa khasaaro. Meel lagu akhriyana jinni, shaytaan, sixir iyo cadow ma soo galo. Qofkaasna cadow buu leeyahay. Adiga laamiga haddaad iska dhex toosto, mootaa ku dardare sooma, laakiin gees inaad ka martid ayaa xeelada ah meesha dadka loogu talagalay. Musiibada adduunkan socoto waxaad kaa gaban kartaa inaad Ilaahay ku xirnaatid, oo Ilaahagii masaa'ibkaas abuuray oo jinniga abuuray, shaydaanka abuuray, inuu kaa ilaaliyo. Marka ninkaas waxyaaba uu sheegay waxaa ka mid ah, horta dad kale aan weydiiyo, xataa qaabka loo doortay mucjiza aheedo, lama filin inuu gudoomiye noqonayo. Markaasaa weydiiyo, waxaan ku yidhi, adiga laguma filinin sida la sheegayo, see ku imaatay? Quu qaslo, quu qoslo, wuxuu dhahay, Baqara iyo Qur-aanka burhaantiisa ay garanayn, uu dhahay, kuwa ii diidana xilka inaan qabto, oo si qaabka u guulaysta runtii cajaa'ib bay ahayd. Marka dee in laga barto kudayashada diinta mar waliba meesha aan joogno mas-uul aan ka nahay, waxaa muhiim ah ani waxaad jeceshahay waxaan ku ogaanaa qaabkaad u labisatid, qofkaad la socotid. Haddaa wanaag qof wanaagsan aad tahay, dadka aad la socotaan fiirina. Laa tas'al ilmar'a wasal can qariinihi fakullu qariinin yaqtadii bilmaqaarin. Yacni qofka ha weydiin wuxuu yahay, asxaabtiisa weydiiya, yuu la shaahiyaa, yuu la fadhiistaa, qof kasto saaxiibkiisa ku daydaan. Marka waxaad jeceshahay, haddaa Ilaahay jeceshahay, astaantaada, labiskaaga iyo salaadaada iyo marka la adimo aan ku garana. Waayo qofka Ilaahay jecel marka adan maqlo wuxuu leeyahay, salaadii la gaara, aan tukan, murugay ku haysaa. Aan qofka Ilaahay aan ka xishoonayn ama Ilaahay aan garanaynin shaqadiisa ma aha. Marka kudaysho badan buu leeyahay runtii in lagu daydo. Ayaysiina u sameynayan maaha, dad doorasho laguma jiro oo already wuxuu haystaa xukunkii iska dhaqan yahay.
Maasha Allah.